Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalka waxaa inla socodsiinaya anigoo Axmed Nuur. Sidaa ciwaanka ka aragtaan baa xisaabtii aan maalmahan soo wadnay aan ku dhex jirnay ee ahayd fractionka ama jajabka ayaan maanta muuqaal yaroo kooban oo taariikhdeeda ku saabsan aan idiin soo diyaarinay. Xisaabta horta taariikhdeeda waxay soo martay heerar kala gedisan sida taariikhda lagu haya. Xisaabta jajabka waxaa markii ugu horreysay isticmaali jiray Masaaridii hore 1000 sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Masaaridii hore waxay wax ku qori jireen far iyaga u gaar ah oo la yidhaahdo hieroglyphs, waxayna u isticmaali jireen in ay si siman wax ugu qaybsadaan sida cunnada, shaqada iyo wixii lamid ah. Kadibna waxaa wax ka bedelay Roomaankii hore. Roomaankana waxaa kaga sii dambeeyey Hindida. Hindida ayaa dejisay jajabka maanta aynu isticmaalno ee habka joogga ah. Hindida kadib waxaa wax weyn ka bedelay qarnigii 12aad nin Muslim ah oo la yidhaahdo Alhazar ama Abubakar Maxamed ibnu Cabdallah ibnu Ayaash Alhazar ee u dhashay waddanka Morocco ama Maqrib. Wuxuu ku soo siyaadiyey calaamadda horizontal barka ah, waa calaamadda u dhaxaysa labada jajab ee loo qeybshaha ah ee uu ku kala socdo jajabka maantadan. Weli waxaynu ku guda jirnaa raggii Islaamka ahaa ee wax weyn ka bedelay xisaabta jajabka. Ma ogtahay ninkii ugu horreeyay ee xisaabta ku soo siyaadiyey jajab tobanlaha inuu ahaa nin Muslim ah oo la oran jiray Mascuud ibnu Maxamuud Alkaashit, wuxuuna ku dhashay dalka Iiraan qarnigii 13aad. Marka historiga ama taariikhda way iska dhib badan tahay, waayo qolaba meel ayay la aadaa, sida waddamadan maaragta westernka ama reer galbeedka waa niman maaragta kula daarashada badan. Waxaa laga yaabaa intaa xisaabta ama taariikhdii waxaad ku dhex jirtid inaad aragtid father of fraction, father of algebra oo been oo waxba ka jirin. Weli waxay aad ugu faa'iidaysteen oo taariikhdii beddel ku sameeyeen xilliyadii dhexe ee nimankii dhibkii badnaa ee Tataarka ama Mangoolka ay dumiyeen khilaafadii Islaamka ee Cabaasiyiinta, ee wixii Baqdaad yeele ee maktabadaha ku xaraysnaa ee kitaaba ahaana ay webiga raaciyeen. Marka dowladda Cabaasiyiinta waxay soo martay xilliyo wanaagsan, intaa xilliyo dahabi ay soo martay, sida xilligii uu khilaafada hayay Haaruun Rashiid. Waa xilligii kitaabtii ugu badneed la qoray oo afaf kala duwan lagu qoray. Waa xilliyadii ay imaamyada waaweyn ee Islaamka ay soo ifbaxeen, sida Imaamu Maalik, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Abu Xaniifa. Marka taariikhda marka waa iska dhib badan tahay, qolaba meel bay la aaday. Marka waxaa muhiim ah taariikhda in aad haysid oo maaragtay inta lagu yeerin lahaa taariikhdaada oo dhinaca kale u jahaysan. Marka waxaa muhiim ah inaad taariikhda kor ka haysid. Marka muuqaalkeenan intaa ayuu noogu dhan yahay, insha Allah. Waxaa kaloo muuqaalin kaga soo samayn doona isla xisaabtan fractionka iyo waxaa loo isticmaala nolol maalmeedkeena. Ina wax walba oo jira dunida wax la iska barta malaha, wax walba oo la baranaya waxay leeyihin isticmaal gooni ah wax lagu qabsado. Marka insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyneynaa hadduu Ilaahay inaan waqti u helno. Marka intaan ku kulmaynaa muuqaalkeena kan xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.